Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa 4tii bishii Abriil 2024 loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA markii saddexaad. 10 bilood oo uu agaasimaha hay-adda NISA yahay Sanbaloolshe, magaalada Muqdisho waxaa laga dareemaa amni iyo xasilooni. Hase ahaatee, taliya Sanbaloolshe waxaa muddo boog laga damqiye ku ahayd beeshiisa oo ku suntanayd la dagaalanka kooxda Al-Shabaab inay isu beddeleen inay dhigtaan in ka badan 30 isbaaro iyo ka shaqaynta amni xumada magaalada Beledweyne. Isku dayo badan uu arrimahaasi wax uga qaban lahaa waxaa fashiliyey siyaasiyiin isaga ku reer ah, waxaana shirar badan oo uu wakhti geliyey ay ku soo idlaadeen bila natiijo. Agaasime Sanbaloolshe ayaa goob fagaara ah oo ay beeshiisa ku sugnayd ka sheegay inay xanuun ku hayso in beeshiisa ay amni darre ka shaqaynayso, isagana uu doonayo inuu Soomaaliya gobollo badan amni ka dhigo, taasina ay isqaban karaynin oo ay tahay in marka hore beeshiisa uu mideeyo, amnigana ay kala shaqeeyaan.
Shakhsiyan aniga deegaankaanaan ka soo jeedaa, waxa Hiiraan ka jira oo Beledweyne ka jira boog gooni igu taalla, waayo xanuunayna igu haysaa. Dalka ammaankiisa inaan sugaan rabaa. Beledweyne ammaankiisa ma sugi kartide, maxaa ammaanka dalka kaleeta ka qaban kartaa? Horta boogtaas in layga tira waa u baahana.
Marka la joogo Soomaaliya, kuraasta waxaa lagu qaybsadaa 4.5, balse marka amniga dalka laga hadlayo waxa ay kugu yeelanaysaa saameyn togan iyo mid taban. Sanbaloolshe ayaa muddo isbuuc ka badana magaalada Beledweyne u jooga xalinta shaqaaqadii ka dhalatay askartii sida xaqdarrada ahayd loogu laayay deegaanka Ceelbaraf iyo in beeshiisa uu ku soo celiyo dhabaha dowladnimada. Beeshiisa ayaa muddaba ka gaduudsanayd dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo ay saluug badan ka muujinayaan. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa qabta in wax badan lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe haddii uu ku guulaysto in beeshiisa uu ku qanciyo aragtida dowladda Soomaaliya, waxay uga dhignaan doontaa in uu noqdo mid ka mid ah jookarada siyaasadda Soomaaliya wax ka go'aamiya. Agaasimaha hay-adda NISA waxaa lagu tiriyaa shakhsiga ugu mayalka adag ee ku jira siyaasadda Soomaaliya, waxa uuna ku suntan yahay, ayay yidhaahdaan dadka saaxiibadii ah ee aqoonta gaarka ah u leh, shakhsi aragti dheer, go'aanada ku ad adag, jecelna in uu daacad u ahaado shaqada uu hayo. Waa qof ka fog kala geynta beeshiisa iyo inuu foodo ka dhex abuuro. Waxaa kale oo lagu tiriyaa shakhsi jecel nabadda iyo midnimada. Waxaase lagu dhaliilaa in uu yahay shakhsi sidoo kale jecel in la qaato aragtidiisa oo keliya oo aanan laga aragti duunaan. Magaalada Beledweyne waxaa ku wajahan maalmaha soo aadan wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la rumaysan yahay in safarka Madaxweyne Xasan uu ku tegayo Beledweyne ay ugu weyn tahay laba qodob oo kale ah. Tan koowaad, in uu ugu horreyn beesha Xawaadle ka raaligeliyo dhacdadii lagu laayay lixda wiil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa ee beeshaasi ka soo jeeda, si arxan darro ahna loogu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tan labaad waa inuu aragtida dowladda ku qanciyo beeshaasi, sidoo kalena arrinta Hirshabeelle ay isfahan ka gaaraan. Safarka madaxweynaha kadib waxaa lagu ballansan yahay in shirweyne ay isugu yimaadaan beesha Xawaadle, kaas oo ay garwadeyn ka yihiin xubnaha xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya beeshan ku matala, wasiirada iyo dhaqanka qaybihiisa kala duwan. Magaalada Beledweyne ayaa dhowr sano ka hor waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka ugu amniga fiican, balse labadii sano ee lasoo gudbay waxa ay ka mid noqotay magaalooyinka ugu amniga xun, ugu dhaqaalaha liita, isla markaasina ay ka dhaceen dilalka ugu badan Soomaaliya.